Alxamdu lilahi rabb alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Allahuma anfacna bima callamtana wacallimna maa yanfacuna wazidna cilman yanfacuna. Waa kitaabkeeni alfiqu lmanhaji. Siiba waxaynu ku jirnay waxyaalihii garsoorka la xidhiidhay, xuduuru lwalaa'im, waa xaadiridda uu ka qayb galo garsooruhu walaa'imta iyo casuumadaha iyo ducooyinkaa dadku leeyihiin. Laa yajuusu lilqaadi, uma bannaan, xuduuru waliimati axadi alkhasmayni, ama labadii qof ee ishaystay midkood weliimadiisa iyo casuumadiisa inuu ka qayb gala uma bannaana. Walaa yaqbalu, mana aqbalaya, diyaafata axadi minhumaa, midkood martigelintiisa, walow kaanaa fii gayri maxalli wilaayatihi, wilaayadiisa maxalkeeda haba ka baxsanaadaane, likhawfi almayl, waxaa laga cabsanaya weecasho iyo walmuxaabaat iyo saa'irid. Wayajuusu lahu, waxa u bannaan, xuduuru waliimati gayri lmutakhaasimiina ama mutakhaasimayni, labadii doodayay cid aan ahayn casuumadooda waa ka qayb geli karaa, idaa jarad caadatu qabla alwilaaya, haddii wilaayada ka hor uu casuumadooda ka qayb geli jiray, waa licadami tuhmati fii dalik, tuhmad baan jirin. Wayundabu lahu, waxaa loo sunaya, ijaabatu dacwati gayri lmutakhaasimiin, kuwa markaa laakiin waa walow min ayr. Wayundabu lahu, waxaa loo suneeyaa, ijaabatu dacwati gayri lmutakhaasimiina ama mutakhaasimayni, labada qof ee doodaya isdacweynaya ciddaan ahayn dacwadooda iyo yeedhmadooda iyo casuumadooda inuu aqbalo ayaa loo sunneeyaa, walow min gayri caada, walow caadaba yaanay u lahaan jirin. Idaa kaanat weliima caama, markay tay weliimo caama, ka weliimati alcursi, waa weliimadii arooska oo kale, waalkhitaani masalan, weliimada gudniinka oo kale. Waqad camama saaxibuhana addacwata uu camimay, waa liintifaa'i tuhmati fii dalik, arrintaa tuhmaad baan ku jirin. Walianna fiiha tadyiibi quluubi asxaabi dacwa, waxaa ku sugan wanaajinta quluubta dadka dacwaddaa iyo casuumaddaa leh, shariidatan la yashqaluhu dalika can acmaali alqadaa, laakiin waa inaanay ka mashquulinaynin acmaashii garsoorka. Yajuusu lilqaadi, waxaa u bannaan, ciyaadatu lmariidi, kii xanuunsanayay inuu booqdo, wa shuhuudu ljanaa'is, janaasooyinka uu xaadiray, lianna fii dalika qurba, taasi waa wax Ilaahay loogu dhowaado. Walaa tuhmata fiihi, tuhmana kuma sugno. Halkan waxay leeyihiin sheekhu uma bannaana qofka qaadiga iyo garsoorihii inuu xaadiro weliimo iyo casuumo labadii qof ee ishaystay midkood leeyahay xaala alkhusuuma, xaaladda khusuumada iyo murankooda iyo doodoodaasi jirto iyo dacwadoodaasi midkood kama qayb geli karo. Diyaafo iyo martigelin uu midkood martigeliyeyna kama qayb gelayo, walow dadka wilaayadiisa iyo intaa uu maamulaya ku hoos jiraba yuu ahaanine. Maxaa yeeley waxaa laga cabsanayaa mayl, weecasho iyo muxaabaad iyo saa'irid ayaa looga cabsanaya. Markaa dadkaa ishaysta ee uu dacwadda iyo kiisaska u hayo waa inaanu weliimooyinkooda iyo casuumadahooda caamkaa iyo diyaafo iyo martigelin gaar midna waa inaanu ka aqbalin. Dadkaa ishaysta wixii aan ahayn weliimooyinkooda iyo casuumadahoodaas wuu ka qaybgeli karaa, laakiin waa hadday hore isu casuumi jireen ay weliimooyinka isugu yeedhi jireen, idaa jarad caadatu qabla alwilaaya, arrintaana tuhmaadi kuma sugnaa. Waxaa kaloo sunnaa bay leeyihiin dadka kale caadiga ah hadday u yeedhaan oo ay markaa weliimo iyo duca iyo allabari ay leeyihiin ama casuumada ugu yeedhaan inuu ajiibo ayaa wanaagsan, walow dad hore caada ay u soo lahaan jireen iscasuumiddaas bayaanay ahaanine, laakiin kow weynay weliba caama tahay, sida weliimada arooska oo kale, weliimada khitaanka oo kale. Marka hadduu dee carruurtiisii gudo oo waxoogay markaa uu sameeyo weliime ah, ila weliimooyin weliimatulbinaa iyo weliimatulkhitaan way badan yihiin weliimooyinku iska mubaaxa ah haddaan waxyaalo kale la soconin. Hadduu masalan qofku guri dhiso oo kale, hadduu iskaga allabaryo, wax iskaga qasho, casuumada dhib male, laakiin shariida waa inaanu uga jeedin yacni jin iyo il iyo waxbay kaa kaxaynaysaa haddii aanu uga jeedin weeye, laakiin iska casuumad caadi oo markaa waxaa Ilaahay u suurtogeliya ugu mahadnaqaya waa shay iska mubaaxo bannaan. Isla markaana qofkani waa inaanu dad gaara u yeedhina, waqad camama saaxibuha dacwa, waa inuu dee dadka xaafadda degan iyo dadka markaa asxaabta waa inuu guud ahaan ugu yeedhaay, waa inaanu isaga iyo midho gaara u yeedhanin. Meeshaa tuhmaad baan ku jirin. Midda labaad ee dadka uu kala soo qaybgelaya asxaabu dacwahana Qulubtoodii buu wanaajinayaayo hadduu markaa ku diido waxoogay bay markaa ka xumaanayaan. Laakiin bishardi waa inaanay dee acmaashii qadaaga iyo garsoorka waa inaanay ka mashquulinoo hadday yidhaahdaan 3 cishaynu miyii qabanaynaa ina mariyo halkaasaynu wax ku soo qalqalanaynaaye, dee saddexdaa cisho sow dadkii hor tubnaan maayaan halkiisii, markaa waa inaanay ka mashquulinaynin. Waxaa kaloo ay leeyihin qaadiga waxaa u sunno ah oo u bannaan inuu dadka ka booqdo, inuu dadka dhintay inuu janaasooyinkooda ka qayb galo, lianna waa qurba, waa xuquuqday muslimiintu isku lahaayeen, wax tuhmaayna kuma sugna. Rujuucu lqaadi can alijtihaadi alatii qadaa bihi wama yataratabu calayhi. Halkan waxay ka hadlayaan culimmadu ka noqoshada uu garsoori ka noqdo ijtihaad uu wax ku xukumay iyo waxa ka dhalanaya. Garsoorihii baa xukun soo saaray, ijtihaaduu ku dhisay, xukunkii baa la toosnaan waayey ka noqoshadiisa. Waxay dhahdeen idaa qada alqaadi, qaadigu markuu xukmiyo fii qadiyati min alqadaaya, arrin arrimaha ka mida, uma tagayara ijtihaaduhu fiiha, ijtihaadkiisu isbedelo, fa hal yanqudu, ma burinaya, alxukma alawal, xukunkii hore ma burinaya, am yanfudu xukmuhu, ama xukunkiisi wuxuu ku fulaya calaa maa qadaa, wuxuu ku xukumay, oo wayakuunu rujuucuhu, noqoshadiisuna waxay noqonaysaa saariyan, mid ku socosho oo ku fusha, fii maa yajidu, waxa cusboonaada ee min alqadaaya waalaxkaam, arrimo iyo xugunaa. Fi lijaabati calaa daalika, kaaka jawaabidiisa, tafsiilun, kala saarid baa ku sugan, nadkuruhu, waxaan ku sheegaynaa, fiimaa yali, waxaan soo socda. Waaxid, idaa xakama alxaakimu biijtihaadihi, markuu ku xukumo, uma baana lahu, u caddada, ana xukmahu kaana, inuu ahaa, khilaafa nasi alkitaab, kitaabku soo caddaynaya si khilaafsan, aw khilaafa sunna almutawaatira, sunna mutawaatira inuu khilaafsan yihi, aw ilaaxaadi saxiixa, ama axaada saxiixada ah, aw kaana khilaafa alijmaac, ama ijmac buu khilaafsan yahay, aw alqiyaas aljali, ama qiyaas jeliya buu khilaafsan yahay. Huwa qiyaaska jeliga maa yuqdacu fiihi, waa waxa la jarayo, binafyi alfaariqi bayna alasli waalfarci, inaanu wax faariqaho u dhexeeya jira asalkiiyo farca. Naquulu, waxaan leenahay, idaa kaana xukmuhu khilaafa aslin min hadihi lusuul, asal usuushaa ka mida xukunkiisu markuu khilaafo, wajaba naqduhu, burintiisaa waajiba, min qibali alqaadi nafsi, qaadigaa soo saaray xaggiisa, ow min qibali gayrihi, ama cid kale xaggeeda. Wayataratabu calaa dalika, waxaa ka ratimaya, raddu maa qadaa bihi, wuxuu xukumay burintiisa. Wayataratabu calaa dalika, waxaa ka ratimaya, raddu maa qadaa bihi, wuxuu xukumay celintiisa, waicaadatuhu, iyo in loo celiyo, ilaa maa yuwaafiqu alkitaaba wasunna aw ilijmac walqiyaas, ijmac walqiyaas wax khilaaf waafaqsan inuu celiyo. Wa tasixu alaathaar, waxaa kaloo markaa ka ratimaya aathaartii in la ratibo, alatii taasoo taratabat calaa dalika alxukm, xukunkaa ka ratimantay. Wa daliilu dalikana waa qowlu rasuuli sala allahu calayh wasalam yihi: man axdatha, ka ku soo darisiya, fii amrinaa, amrikayaga, maa laysa minhu, waxaan ka mid ahayn, fahuwa raddun, waa lagu celinayaa. Xadiidka Bukhaari iyo Muslim, akhrajahu Albukhaari wa Muslim ayaa soo saaray. Waalamhila calaa dalika kaiira, waa badantay, fii aqdiyati asaxaabati waman bacdahum, qadiyada xukunadii saxaabada iyo ciddii ka dambaysay. Minha, waxay leeyihiin culimmadu, hadduu qaadiga iyo garsooruhu qadiya min alqadaaya xugun uu ka soo saaro, kadibna ijtihaadkiisii iyo siduu u arkayay baa isbeddeshay, xukunkiina wuu siiyey dadkii oo wuu kala diray, 2 iyo 3 cisho kadib ayuu arrintii dib u eegay, ijtihaadkiisii waa isbeddelo, wuxuu arkay sidaa uu xukumay inaan saxayn. Xukunkii hore ma burinayaa mise xukunkiisu wuxuu ku soconayaa siduu xukumay? Isbeddelkaasina wuxuu noqonayaa uun iyo noqoshadiisaasi wixii arrimo dambe ku soo cusboonaadee u yimaada ayuunbuu noqonayaa ee qadaayo axkaamkaas saasuu ku soconaya. Waxay leeyihin culimmadu, markaan taa ka jawaabayno arrintaa waynu kala saaraynaa. Kow, haddii xaakimku ijtihaad ku xukumo, kadibna uu caddaada xukunkiisaasi inuu nas iyo aayad iyo xugun qur'aanku caddeeyey ayuu xukunkiisu khilaafsan yahay ayuu arkay, aayad qur'aanu badheer u gees maray buu arkay, ama wuxuu arkay sunna mutawaatira, waa sunnaha nebiga sala allahu alay slm ay soo wariyeen cadad iyo tiro Ay mustaxiil tahay inay been isku waafaqi karaan, sunna mutawaatira, aw ilaaxaadi saxiixa, ama axaadiid aan mutawaatirka ahayn lakiin saxiixa, si axaadiis Bukhaari iyo Muslim ay leeyihiin oo kale, ama ijmaacii culimmada muslimiintu waxay isku waafaqsanaayeen buu arkay inuu xukunkiisana khilaafsan yahay, ama qiyaas jeliya. Qiyaaska jeliga waxaa la yidhaahdaa marka shayga asalka ah ee la qiyaasanayo xukunkiisu cad yahay iyo faraca looga qiyaasanayo wax faariqahoo u dhexeeya aanu jirin, la jaray inaan faariq u dhexeeyaa jirin. Iminka aayadda Qur-aanka ahi, walaa taakuluu ina aladiina ya'kuluuna amwaala alyataama, waxay sheegtay kuwo cunaya xoolaha agoomuhu inay markaa calooshooda naar ku gurayaan, naarna geli doonaan. Cunid bay aayaddu sheegtay. Maxaa looga qiyaasanayaa? Inaad ka xidhato, inaad ka gubto, inaad ka baabiiso. Marka hadduu xukumoba aayaddu waxay tidhi yacni in la xidhaa un baan bannaanayn, in la cunaa un baan bannaanayne, yacni guri waad ka dhisan kartaa xoolaha agoonta, waayo aayaddu in la cunaa maad cunin. Markaa xukunkaasuu soo saaray. Xukunkaa waxa waa qiyaas jeliya baa meesha ku jirayoo qaadashadan aad qaadanaysaa waxay la mid tahay cuniddii la diiday, wax u dhexeeyaana ma jiro. Taasoo kale ayuu xukmiyey. Marka uu xukunkiisu noocaa noqdo, asal usuushaa ka mida khilaafo, waxa waajiba inuu buriyo, isaga laftiisa buriyo, waa hadduu awoodda burinta leeyahay, oo min qibali hayrihi, ama cid kale buriso. Iminka isagu waxaa laga yaabaa iminka garsoorkeennu qaabka u yaallo iyo procedurekiisa iyo nidaamkiisa inaanu burin karin, isagoo ka daba tegi karin xukun isaga dhaafay, laakiin cidda ka dambaysa ayay waajib ku tahay inay burisaa. Waana in isagu ciddaa ku baraarujiya, yidhahdo waxaasay soo dhaafay oo si aan ahaa mooye waxaasa iga si noqdee, waarbeerka ku dhufo, waa inuu yidhahdaa. Arrintaana waxaa ka ratibmaya dee wixii uu xukumay in la celiyo sida kitaabka iyo sunnaha iyo ijmaaca iyo qiyaaskaba waafaqsan uu celiyo, isla markaana la hagaajiyo oo la saxo waxa la yaaliya wixii reed ka dhashay xukunka, waa in halkiisii lagu celiyaa. Waayo nabigeenu sala allahu calayhi wasalam wuxu uhi qofka ku soo darisiiya, ku keena arrinka iyagaa diinta waxaan ka mid ahayn, fahuwa raddun, waa marduuda, waa la celinaya. Waxaan dee diinta waafaqsanayn buu keenay, markaa waa la celinaya. Amhiladiiyo tusaalayaashuna xugunnadii saxaabada iyo ciddii ka dambaysay ka tusaalayaasha ahina way badan yihiin. Markaa tusaalayaal bay inoo soo qaadanayaan. Alif, kaana Cumar bnu Khadaab radia allahu canhu wuxuu ahaa yufaadilu mid kala dheeraysiiya bayna alasaabici fi diya, faraha diyadooda wuu kala badin jiray, litafaawuti manaaficiha, manaaficida kala tagsan, xataa ruwiya lahu lkhabar, ilaa xadiidkii loo wariyey fi taswiyati baynahumaa, simidooda ka hadlayey. Fanaqada xukma, waa buriyey, warajaca canhu, waa ka noqday. Rawaahu Alkhataabiyu ayaa fi lmacaalim, Macaalim Sunan, ku wariyey. Tusaalaha koobaad, Cumar bin Khadaab baa wuxuu xukumi jiray farahani inaanay isku magahayn, oo dee siday u kala waxtarbadin imka faryarada iyo suulka iyo fardhexada iyo iskuma kabuu dhigi jirin, wuu kala badin jiray. Markii dambe waxaa loo sheegay xadiid nebiga sala allahu alay waslm ka sugnaado fii kulli usbuucin, far kasta hadday nin tahayna inay 10 tahay, hadday ruux dumarana ay 5 tahay. Dabeete xukunkiisaa waa buriyey, arrintaana waa ka noqday. Qadaa Cumar bin Cabdilcasiis radi allahu canhu wuxuu xukmiyey fii man radda cabdan bicaybinka, addoon ceeb ku celiyey, annahu yaruddu kharaajahu maca wixii uu soo saarayna inuu celinayo. Fa akhbarahu Curwa can Caisha, wuxuu ka warramay radi allahu canhu ana nabiya sala allah alay slm qadaa inuu xukmiyey ana alkharaaja bidamaan, kharaajka wixii ka soo baxaya in lagu mudanayo damaanka. Farajaca can xukmihi, xukunkiisii waa ka noqday. Wa qadaa, waxaanu xukmiyey biakhdi alkharaaji, in laga soo qaaday min aladii akhadahu, kii qaatay. Rawaahu Shaaficiy ba fii musnadii ku wariyey. Arrinta labaad waa arrin Cumar bin Cabdilcasiis khaliifka raashidada iyadana ka dhacday. Laba nin baa addoon kala iibsaday. Ninkii addoonka iibsaday baa addoonkii muddo haystay. Kharaaj waxaa la yidhaha markaa addoonkaasi wuxuu soo saaray, addoonkii waa shaqeeyey, waxbuu soo saaray. Muddo kadib buu addoonkii ceeb ku arkay, ninkii lahaa buu addoonkii ku celiyey. Cumar bin Cabdilcasiis wuxuu xukumay markaa wixii uu soo saaray addoonkaasi intuu ninkan la joogayna inuu celiyo, ninkii lahaaye markii hore uu ka iibsaday inuu ku celiyo.
Dabeetana Cumar bin Cabdilcasiis waxaa loo sheegay xadiid nabiga sala allahu calayh wasalam uu yahay alkharaaju bidamaan, shaygaa la iibsado wixii ka soo baxa haddii ceeb lagu celiya, wixii ka soo baxay waxaa lagu mudanayaa bidamaani ciddaa uu damaankiisa ku jiray. Dee qofkan iibsaday ee hayey baanu damaankiisa ku jiray, hadduu dhinto isagu ka dhiman lahaa. Markaa wuxuu leeyahay wixii ka soo baxay kaa gacantiisa ku jira damaanad qaadayay baa leh, ee kan laga soo iibsaday ceeb ahaanta loogu celiyey ma leh. Dabeetana xukunkii Cumar bin Cabdilcasiis waa ka noqday, kharaajkii uu qaatay ninkaasi addoonka lala celiyeyna wuu ka soo celiyey, ninkii buu soo celiyey. Imaam Shaafici baana fii musnadii ku warinaya. Jim wa naqada Caliyun radia allahu canhu wuxuu kubay qadaa Shurayx, qaadigii Shurayx ayaa wuxuu kubay fii bnay cammin, laba ilmaadeera oo axadumaa midkood akhun liummin, walaal hooye uu yahay, bianna almaala lilakhi, dee xoolaha waxa le walaalka, mutamasikan biqowlihi tacaala soo qabsanaya wowlul arxami bacdu awlaa bibacd, dadka qaraabadaahi ayagaa mudan barhkood waa barhka kale. Faqaala lahu Caliyu radi allahu canhu wuxu uhi qaala allahu tacala, ilahay wuxu uhi wain kaana rajul, hadduu nin ahaado ninkaasoo yuurasu la dhaxli kalaala, asal iyo farac toona midaan lahayn, oo imra'atun haweeney la dhaxli baa iyana kalaala noqotay, walxaal lahu kaa dhintayna akhun walaal ow ukhtun ay u sugnaatay, falikulli waaxidin minhuma sudus, mid kastaa lix meeloodoo meel ayuu leeyahay. Masalada saddexaad, qaadigii weynaa Shurayx ayaa wuxuu xukmiyey mayd dhintay ayaa wuxuu ka tegey laba ilmaadeer yihiin, midkood waa walaal hooyo, xagga hooyuu kala walaaliyey, midna waa ilmaadeeruun. Wuxuu uhi xoolahan oo dhan waxa le walaalka ayaa le buuhi, kii kalena wuu qadiyey. Waxaan u qabsaday wa ulul arxaami bacdu awlaa bibacdi, dadka qaraabada barhkood waa barhka kale iyagaa awleysan. Arrintii baa Cali bin Abi Taalib loo keenay. Cali bin Abi Taalib xukunkaa waa buriyey, waxba kama jiraan buu yidhi. Waxaanu soo qaatay aayadda qur-aanka Ilaahay leeyahay haddii uu jiro nin la dhaxli ama haweeney la dhaxli oo kalaala oon asal iyo farac midnaba aan lahayn, laakiin hal walaaloo inana ama hal walaaloo inana leh oy xagga hooye ka walaal yihiin, waa sida masaladiisu walaal xagga hooyo, falikulli waaxidin minhum asudus, lix meeloodoo meel buu yeelanaya. Wain kaanuu akara min dalika fahum shurakaau fi thuluth, hadday intaa ka badina saddex meeloodoo meel bay yeelanayaan. Marka walaalkaasi wuxuu leeyahay buu thuluth iyo saddex meeloodoo meel, kan kalena wuxuu leeyahay casaba inta kale. Itnain ama idaa kaana xukmuhu lawal, hadduuse xukunkiisa hore noqdo inamaa banaahu miduu ku dhisay calaa ijtihaadin, ijtihaaduu ku dhisay, aw calaa muqtadaa qiyaasin khafiyin, ama qiyaas khafiya buu ku dhisay, uma tagayara ijtihaadu ba isbedelay, fa inahu laa yantaqidu xukmu lawal, ma burayo xukunkiisii hore, bal yanfudu waa fulaya calaa maa madaa, wixii tegey buu ku fulaya, wayatagayaru alxukmu, xukunkuna waa isbedelaya binaa'an cala alijtihaadi aljadiid, ijtihaadka cusub iyadoo lagu dhisaya, kamaa bimaa sayatii waxaa iman doona min aqdiya xugun yaala, lianna dunuun almutacaadila, malayaasha isu dhigmaa, laysa bacduha awlaa min bacdi, barhkeed barka kale kama mudnaa. Walow jaasa hadduu banaada an yunqada bacduhaa bibacdi in lagu buriyana, lama stamara xukmun, xukun daa'imaya ma jiro, walama staqara tashriicun, tashriicna ma sugnaanayo, wala shaqa alamru cala annaasi, arrintuna waa ku adkaan lahaayeen dadka. Wa min hunaa halkaasaa nasha'ad alqaacida almacruufa, qaacidada la yaqaanaa ka curatay, laa yunqadu alijtihaadu bimilihi, shay ijtihaada isagoo kale laguma buriyo. Wayataratabu calaa dalika waxaa ka ratibay ana alxukma alawal yamdi calaa xaalihi, sidiisuu ku soconaya, walaa yuraddu lama celinayo. Waqad ruwiya can Cumar radi allahu canhu milu hada, kaasoo kale ruwiya waxaa la wariyey ana Cumar bin Khadaab radi allahu canhu xakama wuxuu kumay bixirmaani alakhi shaqiiq, walaalkayskooye aabba ahayee qofka dhintay, min almiiraasi, dhaxalka in laga qadiyo, fi lmas'alati almacruufa bilmushtaraka, masalada mushtarakada la yidhaahdo, wahiya an yamuuta almayitu, waa inuu qofka dhintay oo haweenaya ka dhimato, can zawji ninkeedii, wa ummin hooyadeed, wa ikhwatin um walaalo xagga hooye, wa akhi shaqiiq. Wa muqtada qawaacidi waxa weeye an yaakuda zawju annisf, inuu zawjku nis qaato, walummu asudus ay qaato, walikhwatu lumna athuluth ay qaataan, walaa shaya lilakhi shaqiiq, akha shaqiiq aanu waxba yeelan, liannahu casabatu weeye, walam yabqa lahu shayun, uma soo hadhin bacda asxaabi alfuruud.
Wahaakada qadaa Cumar radi allahu canhu awalan, Cumar saasuu markii hore xukumay. Uma rajaca can dalika, waa ka noqday. Wa qadaa, waxaanu xukmiyey bitashriiki bayna alakhi shaqiiq walikhwati lum fi thuluth, in la wadaajiyo calaa annu ikhwati lum inay walaalahooye un yihiin. Wa qaala radia allahu canhu, wuxu uhi lamaa qiila lahu, markii lagu yidhi qad qadayta bikayri haadaa, kaas kayrkii ayaad xukuntay, daaka kadalika kaasi calaa maa qadayna, waxaan ku xukunay buu ku soconaya, wa hada calaa maa naqdi, kana waxaan hadda ku xukumaynu ku soconaya. Walam yanqud ma burin ama walam yantaqid ma burin xukmu lawal, xukunkiisii hore. Waxay leeyihiin, waxaynu nidhi hadduu arrimaha usuushaa waaweyn xukunku khilaafo, isaga iyo ciddii kaleba waa inay burisaa. Laakiin waxay leeyihiin xukunkan horu qaadigu soo saaray marka hore ijtihaad buu ku dhisnaa, ama qiyaas khafi oo masale masale uga qiyaasay oo aan qiyaas jeliya ahayn ayuu ku dhisay. Si kale unbuu arkay haddana markuu ijtihaaday inay u rajaxanta oo ijtihaadkiisuba isbedelay. Waxay leeyihiin xukunkaa hore lama burinayo, xukunkaa hore sidaas ayuu ku soconayaa. Isbeddelkan cusub ee ijtihaadkiisa ku yimina waxa soo cusboonaada ee qadaayooyin iyo arrimo loo keeno ayuunbuu ku soconayaa. Maxaa yeelay dee ijtihaadkaa hore ee aan nusuusta qadcigaa ku dhisnayn iyo kan dambaba waa danni iyo male. Markaa malayaasha mutacadilka isu dhigmaana barhkeed barhka kale kama mudna. Hadday bannaanaan lahayd dee in ijtihaadada dunuunta iyo malaha ku dhisan barhba barh in lagu buriyo, hadday ku dhisnaan lahaydna xukunba ma sugnaadeen. Qof waliba xukunkuu ka hore u riday ayuunbuu dib uga daba tegay oo burin lahaa. Sidii wadaadkii yani intuu haweenayo nin isu meheriyey ayaa waxoogay qurbaanka hala siin waayey. Marka hore islaantaa waxoogay yar haysto iska shaqaysan jirtay, ninkuna waxba ma hilmin. Wadaadkii gabadhuna ninka waa loo meherinaye, wadaadkuna yani isku reer bay ahaayeen. Marka waxay ku hesheeneen islaanta waxoogayga yar qurbaanka wadaadka siiso. Hadhow markuu meheriyey ayuu yihi dee waxoogay qurbaanka islaantaa bixinaysa oo doono. Islaantii buu tagay, markaasay tii waaris la yaab, ma naag baa weligeed bay qurbaan bixin jirtay, orodee ka doono, ma intaad weliba in adeerkaa ii meherisay ayaa haddana iga doonaysaa. Waa isku tag, waa ninkii waxba ka islaantii waxba ka waaya lacagtii, isna shilin ma hayo. Waan idin kala furay buuri, gebigiina kala dhaqaaqa, waa idin kala waan la noqday buuri, meherkaygiiba gebigiisa waan la noqday buuri, bartii bay ku kala dhaqaaqeen buu igu yidhi. Farka taasoo kala dhacaysa markaa inuu yidhaahdo wax alla waxaan idin kala dhiba waan afuufayba gebigiisa ama waan liqayba inuu yidhaahdo ayaa dhici karta. Marka malayaasha dee mutacadilka ah ee isla egi ee simani waxa weeye dee barhkood barha kale kama mudna. Hadday bannaan lahaydna dee xugun iyo tashriic sugmi lahaaba ma jirto, dadkana arrimo way ku adkaan lahaayeen. Marka qaacida fiqhiya aynu kutubtii qawaacidda ahayd ku marnay baa jiro, alijtihaadu laa yunqadu bilijtihaad ama bimili ijtihaad, ijtihaad la mida laguma buriyo. Arrintaana waxaa ka ratibmayaa xukunkii horena sidiisii buu ku soconayaa, lama celinayo. Arrintaasoo kalena Cumar bin Khadaab laga wariyey, oo Cumar bin Khadaab baa waxaa loo keenay masalo dhaxala. Masalada dhaxalkaahi waxa weeye haweeney baa dhimatay. Waa masalada almasala almushtaraka aynu ku soo maraynay mujalladkii labaad markaynu dhaxalka ka hadlaynayna iyo kutubtii fiqiga ahayd ee faraha badnaynu soo dhignayba waynu ku soo wada marnay. Haweeney baa dhimato, xigtay ninkeedii iyo hooyadeed iyo walaalo ay xagga hooye ka walaala yihiin iyo walaala isku hooye aabba yihiin oo keliya. Markaa Cumar wuxuu xukumay walaalkaa xagga hooye xagga aabba inaan waxba lahayn, dhaxalka inta kale leeyihiin. Qawaaciddu siday keensanaysaana waxa weeye ninkan markaa haweeneyda qabay maanta mar haddaanu ubad jirin kala barh buu dhaxalka leeyihi. Walaalkan xagga hooyana falikulli waaxid minhuma suduskeena sheegayna way lix meeloodoo meel buu leeyahy. Walaalahan xagga hooyana fa in kaanuu aksara min dalika fahum shurakaau fi thuluth, waa aayadda aynu imika sheegayno, saddex meeloodoo meel bay leeyihin. Markaa lix masaladii marka lagu qaybiyo ee uu saddex ninkii qaato oo nis ah, walaalkii xagga hooyana sudusoo hala uu qaato, walaalihii xagga hooyana thuluth oo laba ay qaataan, way dhammaatay. Walaalkii shaqiiqa waxba uma soo hadhin. Asalka casabaduna haddii ay waxba u soo hadhi waayaan waxba ma laha. Cumar saasuu markii hore xukumay.
Kadib arrintaa waa ka noqday oo ma arrin kale ayaa ku timi. Arrintii kale markay ku timi ayay walaalihii, walaalkii xagga aabbiyo hooye ayaa dacwooday. Wuxuu yidhi: yaa amiira almu'miniin, qoladan maxaad wax ku siisay eed saddex meelood xoolaa ku siisay? Sow xagga hooyey ma gabadhan ka walaal ahaayeen maaha? Dee anba kala walaal baan ahay, waxaan la dheerahay aabbaha. Haddaba aabbahani hadduu dhibii keenayo, habana abaanaa xajaran aw ximaaran aw xajaran mulqan filyam, bal dameerba ka soo qaad odaygan inuu ahaa, dhagax badda lagu tuuray inuu ahaa kaba soo qaad, nagaba daaba aabbahan gebigiisaba. Xaggan hooyadanay kuwan wax ku dhahay miyaanaan wadaagin oonaan isku hooye ahayn? Meel alla meeluu ka maro ayuu masaladii Cumar bin Khadaab garan waayey. Wuxuu uhi: wada qaata markaa suluska, adna la qaabisa, hadda mar haddaad hooyadii loo adna la qaybso. Waxaa la yidhi kuwii sanadkii hore uu xukumay, walaalkii uu sanadkii hore diray uu yihi waxba ma lihid, ayaa ilayn dee dadku waa ismaqlayaane ayaa arrintii maqlay. Dabeedna Cumar ba waxaad aniga sawtaad sanadkii hore isajtay kani la midkaana maxaad sanadkan wuxuu siisay? Dee anna waxaan doonayaa inaad masaladii hore igu noqoto, ilaa aniga sanadkii hore waataad dirtee tiri waxba ma lihide, kanna waa adiga sanadkan siiyey. Markaasaa wuxu uhi: daalika calaa maa qadaynaa wa haada calaa maa naqdi. War masaladaasina ijtihaad bay hedo saanu ku xukunay bay ku soconaysaa, kan maanta taaganna saanu ku xukunay bay ku soconaysaa. Halkaasay markaa ka soo baxday alijtihaadu laa yunqadu bilijtihaad, ijtihaad ijtihaad laguma buriyo, leanno saasaa la ysaga wada daba tegayaayo xukun sugnaanaya ma jiro. Xukmu lqaadi naafidun qada'an laa diyaana. Xukunka qaadigu waa fulayaa, garsoor ahaan buu fulaya, diin ahaan uma fulayo, xagga Ilaahay uma fulayo. Waxay leeyihin idaa qada alqaadi fii qadiya, qaadigu markuu arrin xukumo binaa'an calaa bayina saxiixa sharcan, isagoo ku dhisaya markhaati saxiixa, nafada qadaa'uhu, xukmu waa fulayaa qadaa'an wadaahiran, xugun ahaan iyo muuqaal ahaan. Wastaxaqa almaxkuumu lahu, kii loo xukumayna waa mudanayaa maa xukima lahu, maa xakama lahu bihi alqaadi, qaadigu wuxuu xukumay. Ee fain kaana almuddaci saadiqan fii dacwahu, hadduu run ka sheegayey, istaxaqa almuddacaa bihi, shaygaa muddacaa bihigaa waa mudanaya. Waxalla lahu qadaa'an, qada ahaan iyo wadiyaanatan, diin ahaanba wuu xalaaloobaya, daahiran wa baatinan, dul ahaan iyo hoosaanba wuu xalaaloobaya. Amaa idaa kaana almuddaci kaadiban, muddacigu hadduu been sheegayo, waxakama lahu alqaadi bibayinati uu xukmiyo, fa ina hada alxukmu, xukunkaasi wain nafada qadaan haba fulo, wastaxaqa almuddaci hamuta almaxkuuma lahu bi, shayga loo xukumaye, ilaa annahu diyaanatan wa cinda Allahi caza wajal xukmun baatilun, wa xukmun baatila laa yaxilu bihi alxaraamu, xaraamtu aanay ku xalaal noqonaynin. Walaa yastaxiqu hada almuddaciina maa xukima lahu bihi, waxaa loogu xukumay aanu ku mudanaynin. Wa calayhi an yatuuba ila Allahi tacala, ilahay inuu toobad keenaa saran, wayarudda alxaqa ilaa saaxibihi, saaxiibkiisana u celiyo. Wa daliilu dalikana waxa weeye qowlu nabiyi sala allahu alay wasalam uu yihi: inamaa ana basharun, qof baan ahay, wa inakum idinkuna takhtasimuuna ilaya, waa isqabsanaysaanoo doodii baa ila imanaysan muran. Walacala bacdakum, barkiin waxaa la arkaa an yakuuna inuu alxana bixujatihi, xujadiisa mid ka cadhaysanog, min bacdi marka kale. Faaqdi lahu, waxaan ugu xukminayaa binaxwi maa asmacu, waxaan maqla baan ku xukminayaa. Faman qadaytu lahu bixaqi akhiihi, walaalkii xaqiisa kaanu xukumo, fainamaa aqdac lahu qicata min annaar, gabal naara baan u xukumaye, ha ogaado. Rawaahu Albukhaari wa Muslim ayaa xadiidka wariyay. Alxana bixujati aqwa biha, mid toosin badan, wa aqdar caleyha, ka awood badan, ka karid badan. Waxay leeyihiin halkan masaladan waxa weeye qaadiga xukunkiisu shay xaaraan ahaana ma xalaaleeyo, shay xalaal ahaana ma xaaraantinimeeyo. Qaadigu hadduu masalo xukmiyo, bayine iyo markhaati muuqaal ahaan saxiixa buu raacay iyo markhaatiyo, horta xukunkiisaasi wuu fulayaa garsoor ahaan iyo daahir ahaanba. Qofkii loo xukumayna wixii loo xukumay dee wuu mudanayaa, wuu kaxaysanayaa. Hadduuse qofkaasi run sheegayo dacwaddaa iyo waxaa loo xukumay run ku sheegayey, shaygaa loo xukumay wuu mudanayaa, xalaal buu noqonayaa garsoor ahaan, diin ahaan, Ilaahay agtiisiyo aakhiro, daahiran wa baatinan. Hadduuse runku been ku sheegayey, waxbuu isku soo dubaritay iyo been iyo balaaye iyo baas, sidii baa loogu xukumay, Bayinadiisaasuu ku xukmiyey. Xukunkaasi haba fulo garsoor ahaan, qofkii muduciga haba muta wixii loo xukumay, laakiin diin ahaan, aakhira ahaan, Ilaahay agtiisa waa xukun baatila oo shaygaa xaaraanta ka aanu u xalaaloobaynin, shaygaana aanu ku mudanaynin loo xukumay. Bal waxaaday inuu Ilaahay u toobad keeno, xaqanna ciddii lahayd u celiyo. Waa lay xukumay un ku mudan maayo. Arrintaana waxa u daliila Nebi Maxamed baa sala allahu calayh wasalam wuxu uhi: war anigu qof bini aadmiya baan ahay, waa isqabsanaysaano, waa murmaysaano, waa iskula ka imanaysaan. Xagga dacwadda iyo wax sheegashana isku mid ma tiidine, qaarkiin baa ka afmiinshaarsan oo xujadiisa iyo gartiisa ka caddaysanow. Waxaa laga yaabaa midaan xaqba lahayn inuu markaa dacwadda sidoo fasaaxadiisa iyo afmiinshaarnimadiisa inuu dee baadilkii xaq kaga dhigo, ama xaqii markaa inuu dee baadil kaga dhigo, kii kale xaqa lahana inuu agnaa noqdo, waxba u caddaysan kari waaya baa la arkaa. War anigu waxaan ku xukminayaa waxaan idinka maqlo, waxa aad leedihiin iyo ku dacweyso baan idinku xukminayaaye, ogaada qofkaan xaq walaalkii leeyahay u xukumow, xukunkaygaasi u xalaalayn maayo, gabal naara ayaan ku xukumaye, ogow baa nebigu sala allahu calay wasalam u yidhi. Markaa saa daraaddeed baan xukmulxaakim shay xalaalana ma xaaraantinimeeyo, xaaraanna ku xalaalayn maayo. Derisku halkaa inoogu joogo, wallahu aclam.